Deg deg warqaday soo saaray Xasan Munaafiq. Warqadaani maxay ka dhiganta? Waxa uu yidhi maxkamad baan keenayaa raggii hubkaan lahaa ee ganacsatada ah. Hubkaas raggii lahaa miyaana garanayn? Muxuu warqadda ugu qori waayey ina Cali Addoon, Liibaan Shuruq iyo Mahad Salaad iyo anigoo mulkiilihii? Hadduuba iska reebaya asagu oo kursigiisa u baqayo, muxuu saddexdaas magacooda ugu qori waayey? Miyaan la garanayn? Anigu waxaan garanaya Ayuuba oo adiga shacabka aa garanaysid oo qof kastaa garanayo oo Qoorqooryuanka u gudbiyey. Miyaa Xasanow hadda kabacdi baadigoobaysaa, kabacdina odhanaysaa hubka ciddii lahayd kotorbaan buu ahay, waa la keenayaaye, hubkaagii baa kotorbaan ahaa sooma, waa la keenayaaye, Mareexaanow keena? Taasi waa mashquulin. Haddaa idin sheegaya, duulaan baa soo socda, duulaan lixaad la socda oo weliba awood oo dhan isugu geeyey. Faahfaahintiisana haddaan ku siinaya. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.